Bulshada degmada Burtinle ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee maalinta berita la filayo in laga hirgeliyo degmada Burtinle. Waa kan wariyahayaga Axmed Cabdiqani oo warbixinta ah inoo soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah degmada Burtinle uga socda tababarka shaqaalaha isdiiwaangelinta doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland, gaar ahaan dadka ka shaqayn doona seejooyinka kala duwan ee degmada Burtinle iyo nawaaxigeeda. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha iyo waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo aan ula dhex qaadnay muuqaal baahiyaha ayaa aragtidooda ka dhibtay sida ay u arkaan isdiiwaangelinta doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland oo la filayo in degmada Burtinle maalinka bariya ay si rasmi ah looga daahfuro. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Burtinle ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey, waxaana ka mid ah aragtidoodii sidan. Waayahay, intii aanu ku guda jirnay barnaamijka waxaa isna nagu soo biiray Nabadoon Garcase oo ka mid ah odayaasha iyo isimada dhaqanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa degmada Burtinle iyo gobolka Mudug. Nabadoone, soo dhowow. Burtinle waxaan ognahay in ay ka bilaabanayso isdiiwaangelinta doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Ka nabadoon ahaan, ka oday dhaqameed ahaan, sidee u aragtaan arrinta isdiiwaangelinta doorashada?
Anu waxaanu arkaa isdiiwaangelinta iyo tirakoobka, waxaanu arkaa dowladda kay timid, waxaanu arkaa wax muqadas ah oo loogu talagalay horumar iyo dadka in wax ugu kordhaan baanu arkaa. Maalintuna waxaad aragtaan maalin culus oo dagaalna jira inay tahay, oo mashquul waxaa lagu ahaa dagaalkaa iyo hawshiisii iyo waxaasaa mashquul lagu ahaa. Meel hadda xoogaa hawl badan bay ku soo beegantay. Siyada guud ahaan isdiiwaangelinta iyo tirakoobka iyo hawshaa waa soo dhoweynaynaa, 100% baan soo dhoweynaynaa annagu ka odayaal ahaan. Laakiin maalinta in wax yar dib loo qaado iyo inay maanta socoto, dadweynaha iyo waxaan uga mid ahay iyo cuquushaan uga mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsannahay doorashada madaxweynaha Puntland, waan u mahadcelinayaa cid walba doorashadan ka shaqaynaysa oo cid walba oo haddii Ilahay hawshaan ku tala jirta waa u mahadcelinaynaa. Waanu u baahannahay inaanu haddii Ilahay yidhahdo dadka aanu u codayno madaxdayada. Haddii codkayga dib nalooda ku soo ceshay, aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxda Puntland, macal baarlamaanka iyo cid walba arrintan ka shaqaysay. Cid allaale ciddii hor istaagtana waxaan diyaar u nahay inaan gacan bira ula tagno. Haddaanu nahay reer Burtile, diyaar baan u nahay inaanu codayno, diyaar ciddaan doonno inaanu codayno, diyaar baan u nahay inaan isdiiwaan gelinno, wax walbana diyaar baan u nahay.
Shacabka degmada Puntland ka midsannahay waan soo dhoweynaynaa 100% doorashada qofkii codka. Waa in laisdiiwaan geliyaa. Anugu kolley shakhsi ahaanteyda dadka ugu horreeya isdiiwaan gelinayaan ka mid ahay. Madaxweyne Deni madaxweyne dhaama dalkan ma soo marin. Odayaasha dadka haysto oo shacabkii inay codeeyaan aan diyaar u ahayn, waxaan leenahay waa laga gudbay xilligii la isgumaysan jiray, xilligii oday koofiyad qabo luuq loogu jiray waa laga gudbay. Hala codeeyo, dalku waa shaqaynaya, hala hormaro, horumar baa meesha ka socday.
Doorashada codkiyo qofka ah waa soo dhoweynaynaa, annagu waa soo dhoweynaynaa, horumar baan doonaynaa. Maaragtay, qofkuna inuu codkiisa xor u noqdaa la doonayaa oo qofku doono isagu doorto. Insha Allaahu horumar iyo wanaag baanuna ku raadinaynaa.
Waa mahadsan tahay Axmed, soo dhowow baan ku leeyahay. Aragtidii ku aadan isdiiwaangelinta bilaaban rabta asbuucyada soo socda, weliba degmada Burtinle, runtii markaa magaalada fiirisay dadku waa u diyaarsan yihiin inay isdiiwaangeliyaan doorashada qof iyo codna ay ka qayb galaan. Run ahaantii magaalada Burtinle waa magaalo istaraatiijiya, waa magaalo laba gobol dhexdeeda ku taalla, dadkeeduna waa dad dimuqraadiyadda aad u soo dhoweynaya oo aad u jecel inay soo dhoweeyaan. Run ahaantiina waxa weeye sidaan wada sugnay oo haddana magaalada ka muuqato saansaanta ka socota.
Xildhibaan Cabdiqani Dhaashano oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, oo aanu ku kulannay halbowlaha magaalada, ayaa bulshaweynta degmada Burtinle iyo nawaaxigeeda ku bogaadiyey hanaanka ay qaateen ee dimuqraadiyadda Puntland.
Waxaan dhex marayaa degmada Buurtinle, shacabkaygii oo la wareysanaya ayaan ka mid ahay aan matalaadayey. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa markii ugu horreysay oo degmada Buurtinle doorasho iska deegaan oo cod iyo qodob laga furo. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada, aad baad iglami u mahadsan tihiin sida shacabka aad u baraarujinaysaan una dhiirigelinaysaan. Aniguna shacabka waxaan leeyahay doorashada iyo diiwaangelinta ha laga dib qaato, wixii wara dib ayaan iska siin doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.